Munaasabad maqaamkeeda seer sare ah la soo agaasimay ayaa waxa ay maanta ka qabsoontay Baytul Macmuur ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad ay ku qalinbedelanayeen 45 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo higaadda Carabiga iyo qiraa'aadka. Waxa ayna ka qalin bedesheen markiska Faadumo Tubeec. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay qaar ka mida culimmada magaalada, waxgarad, aqoonyaan, marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn munaasabadda ka hadlay kana warbixiyey sheekhda markiska iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markisku, Sheekh Yuusuf Axmed Cismaan. Intaas kabacdi waxa iyaguna ka taba qaatay marti sharaftii ka soo qayb gashay Yuusuf Axmed Cismaan oo ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray markisku, markiska Faadumo Tubeec.
Sharafta iyo waalidiin, markaskan Faadumo Tubeec oo la aasaasay 1900 day badanna ay ka baxeen.
Waayo, wax loo xafladeeyo, loo dabaaldego, waxaa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay. Waalidiinta sharafta leh, sharafta badan, qiimaha badan ee weliba dumarka ah, waa idaanu macluumiinu nahayo. Cidaynu aragno, cidda carruurta inoo keenta, cidaynu wada hadalno, cidaynu la shaqayno, dhammaan waa dumar. Raggii si uu daaqada uga baxay, isagu iska saagayo, wax saxda garanayna, daaqada uga baxay. Markaa waalidiintana waan mahadcelinayaa 100%. Ardayda qiimaha badan leh warqada jebinaya horiyo Qur-aanka la soo dejiyey muxuu ku bilaabay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaas waxay ku bilaabeen in Qur-aanku ku bilaabay waa shantii aayadood ee u horreeyey Qur-aanka la soo dejiyey. Waxaa Ilaahay nabigiisa ku bilaabay uu yihi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Waxaad akhridaa magaca rabbigaagii koonka iyo wixii ku dhex jira markaasi waxa weeyaan abuuray magaciisa ah.
In uu helo madarasad tiisii wixii lagu dhigi jiray uun dhigaysa oo waxa weyn halkii oga sii bilaabaysa. Sidaas baa madarasadu wasaaraddu u go'aansantay inay madarasadaha isugu xidho oo ay iskugu wada hayso. Marka madarasadan Faadumo Tubeec ama markaskan wuxuu ka mid yahay maraakista waaweyn ee ka diiwaangashan wasaaradda ilaa iyo waxa weeyaan mar hore xidhiidh fiicanna lale, aad buu noogu xidhan yahay. Waanan ka warhaynaa, waanan la soconnaa. Wixii markaa waxa weeyaan waxqabad ah iyo horumarina waan la garab taagannahay, insha Allah. Intaasi haddaan kaga baxo markaska iyo sida uu markaa ugu jiro wasaaradda, waxaan haddana insha Allahu tacaalaa wax yar ka odhanayaa macallinkan markaska haya, Yuusuf. Macallin Yuusuf waa macallin oo qaatay, anigana waxaan Qur'aanka ka sii qaatay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, sheekha qaariga. Waa sheekha markaa soo saaray ardayda iyo macallimiinta magaalada Qur'aanka ka dhigta iyo kuwii ay sii bareen iyo kuwii ay sii bareen iyo kuwii ay sii bareenba. Laakiin anugu waxaan ahaa ardaydii ugu horraysay ee Sheekh Xuseen dhowr iyo siddeetankii Qur'aanka ka dhigatay. Anigana waxa arday ii ahaa Yuusuf. Yuusufna waxa weeyaan macallimiin arday kale iyo waxa weeyaan saasoo kale dad kale ayaa ka sii qaatay. Marka Qur'aanku waa inuu sanad yeesho. Sanadka waxaan ka wadaa macnaha Qur'aanka macallinkan aad ka baranayso waa in macallinkiisii aad garanayso iyo haddana macallinkiisii kale.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا.
Sidoo kale waxaa sharaf naga mudan waalidkiya ku soo dadaalay intaasoo dhan soo hayay. Anu markaasi waxaan maanta ka hadlayay waa kelmadda waalidka. Waalidku maanta xaggu joogo waa la ogyahay, insha Allahu tacaala. Maxaa lagu soo dhigay aan idhaahno ku noqonno, laakiin waxaa maanta nagu yar wareeriyey balaayo kala soo baxda jirto, social media wax la idhaahdo. Qofku waxa uu eegaya kol loo soo diro message, kol wax kale u yar eegeego, xilliyadaasi markaa waxaase naga dhacaya. Laakiin waxaa muhiima inaan, ma garanaysaa, ilaalino, insha Allahu tacaala, oon awlaadda ka war hayno, oon habeenkii aan, ma garanaysaa, iyagoo idhaahdo maxaad soo dhigatay.
ودمت خير فارس يا أجمل المدارس، ودمت خير فارس. أسو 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 وأفخر يا سحاب مستر سيديني أحسن لكي بالنور أدخل، ودمت خير خالص.
Amarada uu bixinayo ee uu dadka mu'miniinta siinayo waxaa ka mid ah ee Ilaahay nagula hadlay, waxaa ka mid ah aayaddan. Aayaddani waxay la hadli doontaa ardayday la hadli doontaa, waxay la hadli doontaa waalidiintay la hadli doontaa. Tubtiluu acmaalakum ilaah, camalkii aad soo qabateen ee khayrka ahaa dib ha u masixina buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa inaynan dib u masixin oo aynaan markaa Ilaahay sababteed Qur'aankii aynaan uga tegin.
برسل من قبلك فحاق بالذي سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Waxoogaa ardayda ayaa hadlaysaa, ma khaldane, waqtiga aad u dheeraadayo. Qolyahan cilmu nafsiga ka hadlaa waxay dhahdeen 18 daqiiqa ama 20 daqiiqo wax ka badan qofka ma dhegeysan karo. Iminkana saacaday maraysaa. Markaa muqadimka iyo culimada waxaan kula dardaarmayaa in xafladda lasoo koobo haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan dhammaan u hambalyeynaya ardayda ka qalinjebinaysa maanta markaskan. Hambalyadii culimada jiro dhan waa la qabaa. Waxaan kula dardaarmayaa sidii culimadii horeysa ka tilmaameen in cilmiga dabada la sii hayo oo aan laga harin, waayo cilmigu waxyaabaha u baahan yahay ugu mudan waxaa ka mid ah tuulu zamaan, macnaa qofkii waqti dheer cilmiga u helo oo daba socda haddii la yidhaahdo. Markaa waxaan leeyahay.
Allahayow magaciisa dheere, mowlow Allahayow macalinkayga barakee, mudiirkayga barakee, marwo hooyaday, mudane aabbahay, madashay keeno inaan ka muuqdo munasabkaan imaadana maankooga weeya. Mowlow Allahayow magacooga dheere, mowlow Allahayow aakhire markeedana ku macsuum firdowsa. Diinteenu waa malab daa'im bayna siiye, waan ku dhaafnay duul badan. Ardayay dhammaanteen diinteenna raacno, dayacaan diidna oo.
Tulqaa rabbakum, ilaa Rabbigii ha kala kulmaysiin. Xadiiskan kalena waxaa soo warinayaa can Abu Hurayra radia Allahu canhu, Ilaahay ka ronde. Abu Hurayra radia Allahu canhu, Ilaahay ka ronde.
Bareefad ku tagayaaye, geliga dambe bareefad ku tagaaye, macalin hore ugu soo yeera maayo. Dee kaaga soo ku waxda walaalayaal, haddaan kitaabka Ilaahay quursano yaa dee inaguna waa ku waxlaana. Markaa walaalayaal, marka waalidiintana ha lagu dadaalo ardayda oo waxa weeye macallimiinta dee ha laga galo.
ليتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله.